Ugaadh Cumar waa afar haamood. Nin waliba xiniyuu la soo toosayaa, nin waliba habeenkiibuu ismiranayaa. Sidaasuu ama Itoobiya ku geliyo lagu waayi ama sidaasuu heli doonaa. Ha naloo kaco, Cidagala ha noo kaco, Garxajis ha noo kaco, Islaamku ha noo kacaan, ha naloo gurmado.
Anoo jab roodhiya u go'ay, jab roodhiya gaajo daraaddeed ayaa goola lagu qalaysaan, maxaa dhahdaa, geeridayda oo daadihinaysaan. War heedhe.
Isaaq, Garxajis, Islaam, wixii ummadda Nebi Maxamed waxaan weydiisanaynaa qabiil dhan oo la yidhi ha laydin xidho, waa nin tol waayey.
De hadduu reer garab helay, lacagna uu helay, dowladna uu helay, dee dadkana Ilaahay bay leeyihin. Anigu kuwa loo fuliyena, kuwa loo fuliyeyna ma ihi, kuwa laga fuliyeyna ma ihi, laakiin Ilaahay dartii baan u hadlayaa.
Dhulkaasi hooyo danyaraa ku shaqaysanaysay, 13 caruur ayay ugu shaqaysanaysay. Way qaar odaygu waabuu indhala yahay, iyadu macaan iyo dhiikarba way leedahay. 12 qof baa alaankaa xidhan. Sabab alliyo sabab ay ku xidhan yihiin ma jirto. Dhagax ma tuurin, askari ma shiidin.
War masaakiinta yaan la dulmiyno. Ninka lacagta haysta iyo ninka loo shacabatee loo sacabato yaan la siinin, yaan loo sacabatin.
Ciddii xoog yeelatay ama la gartaa la isugu daray, sidaa ayaana lagaga qaaday. 2000 oo qof oo cilmishida ka tafsiiran inuu dee tahriibuu iska gelay Itoobiya u eg.
Haddii maanta halkaa dhibi ka dhacdo, waa iswada qoomamayn doontaan oo cidiisdisho ama cidiistoogato.
Inna la soo gaadho, inna la kala gaadho. Laascaanood maalintii ninku ku dhintay ee haddii Allaba ku rooyay ninka labaad aanu ku dhiman ayay wax ka qabasho lahayd. Saaka halkaa weli nin kuma dhiman. Waxaanu rabnaa in dowladda iyo dadka iyo Islaamka inna la soo gaadho, inna la kala gaadho.
Cabdikariinow, waxaanu nahay hooyooyinka waddankee aadka u jecel, mas-uullo waa tahay, dadkaan codkoodu meel sare gaadhayna waanu nahay. Waxaan kaa codsanayaa, reerahaasi awooday isu sheegteen, inamadaa yaryar ee miidiyayaasha ka hadlayana halkaa laxoox baa lagaga soo saaray jaamacadaha. Waxaan kaa codsanayaa, Cabdikariinow.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa 99 Ilaahay noo hiiliyo, uu Ilaahay noo hiiliyo, adduweyne Ilaahay nooga hiiliyo. Ilaahay intaasaanu ka codsanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaa nagu dhacay tacadi, waxaa nagu dhacday dhibaato, waxaa nagu dhacday inanka eree hadlaya ee Facebooka ka hadlaya habeen iyo maalin. Hooyadii hadashay, aabihii hadlay, annaguna aanu ka daba hadlayno, garaadku ka hadlay, cid waliba ka hadashay. Dulmi, tacadi, halkuu ku dhashay oo inta laga qaaday. Odhan mayno annagu shaar qabiilaysan, laakiin dowladii awood sheegatay, awood noo sheegatay, awoodna lagaga qaaday. Ilaahay ayaa awood iska leh. Qof islaami inuu awood sheegtaa waa xaaraan. Dan guud oo 4 mitir isna uu lahaa, qolada kalena ay 4 mitir lahayd, ciddii xoog yeelatay ama la gartaa la isugu daray, sidaa ayaana lagaga qaaday. Waxaanu ka cabanaynaa oonu dowlad iyo dadweyne iyo Islaam iyo ummadda Nebi Maxamed aanu u sheegaynaa in nala soo gaadho. Halkaa maalintuu Isaaq laba nin ahaa baa la yidhi ayay wax ka qabasho lahayd. Laascaanood maalintii ninku ku dhintay ee haddii Allaba ku rooyay ninka labaad aanu ku dhiman ayay wax ka qabasho lahayd. Saaka halkaa weli nin kuma dhiman, laakiin cagaf baa la geliyey. Waxaanu rabnaa in dowladda iyo dadka iyo Islaamka in nala soo gaadho, in nala kala gaadho. Waxa weeyaan waxaa ummaddii garaadkaanuna waxaanu nahay dadkii garaadka uu u talinayey iyo reerkii garaadka aanu ahaana. Reerkii garaadka, garaadku waxa weeyaan wuxuu u taliyaa qoys. Qoyskuu u talinayay dadkiisi iyo dunyadiisii. Wuxuu doortay inuu dadkiisiina waayo, dunyadiisiina waayo. Wuxuu door biday inuu qabiil aanu noqonin, oonu qoys noqon, oonu qof noqon ayuu ku talagalay. Wuxuu ku talagalay inuu dadkiisana waayo, dunyadiisana waayo. Wuxuu ku talagalay inuu sidaa ku qaataan, dadkiisana lagu qaato, ama dowlada ha qaadato ama dad ha qaataan, dunyadiisana lagu qaato ayuu go'aamiyey. Sidaa ayaa warkaasi uu yahay. Waa nin tol waayey. Waxa weeyaan ninkii talin jiray saaka wuxuu ku taliyey inuu dadna waayo, dunyana waayo. Waxaanu idinka codsanaynaa, waa ninkii Dhagax Dhiib aabba uu yahay, waa Dhagax Dhiib. Wuxuu ku talagalay Isaaq, Garxajis, Islaam, wixii ummadda Nebi Maxamed 2000 oo xabashi ayuu ku talagalay ilaan gibirka laga qaadin maalintii qarsoodii aabihii lagu qariyey. Wuxuu ku talagalay maanta ilaan ceebi raacin oo inanku adeerka u ahaa aanu raacin, laakiin uu ahaado beel, uu ahaado garaad beeleed, uu noqdo qoys, maxay garaad beeleed, uu noqdo garaad, maxay tol.
Intaasuu ku bixiyey dadkiisii iyo dunyadiisiiba. Dadkiisii ina waxaa xidhxidhay dowladda, ina way usoo socotaa. Waxaanu idinka codsanaynaa dowladda haddaad tihiin, hanoo hanaga daba hadlina. Sidaa markii hore maataa hadashay, maatidii bay dowladdu ka daba hadashay. Xaal buu garaadku ka bixiyey. Annaga wuxuu yihi ina hal xidhxidhay, ina sidaa ha lagu qaatay, reerkii ha loogu xukumo. U hadlay ee loo soo xukumay, yaana looga xukumin. Wuu leeyahay inanka yaro wuu ku dhasha. Waxaanu idinka codsanaynaa oonu idinka codsanaynaa oonu dal iyo dabadba idinka codsanaynaa, Ilaahay dartii, inaan halkaa maatidaa qaarna lagu dulmiin danta guuda, qaarna aan loo xukumin ayaanu idinka codsanaynaa, oo loo soo dhiciyo. Maxay ahayday masaakiinta laga qaaday mid lacag lana meeshiisii loo dhiciyey oo layidhi lacag baa lagugu raacay. Nin walba afartiisa mitir loo daayo, waa dan guud. Islaam intii nin waliba qabsaday ee hore u degay waa ka u degan. Waxaanu idinka codsanaynaa oonu dowladda ka codsanaynaa oonu maayirka ka codsanaynaa oonu islaamka ka codsanaynaa oonu dal ka doonaynaa oonu dabad ka doonaynaa oonu islaam ka doonaynaa in labadaa mitir, afartayadaa mitir naloo daayo, oon tacadina lagu qaadin, oon tacadina lagu qaadin, oon cuqubana lagu qaadin, oon caaqilana lagu qaadin. Oo garaadku wuxuu ka taliyey inuu tol yeesho, laakiin aanu inankiisii yeelan. Sidaasuu dunyadiisii ku bixiyey, sidaasuu dadkiisii ku bixiyey. Inuu dee tahriibuu iska gala Etoobiya u eeg 2000 oo qof oo cilmishida ka tafsiiran miyay suurto gelaysaa? Nin waliba xiniyuu la soo toosayaa, nin walba habeenkii buu ismiranayaa. Garaadkii meel laga dhaafaa la waayay. Garaadkii wuu bixiyey, dadkiisiina wuu bixiyey, dunyadiisiina wuu bixiyey. Sidaasuu garaadkii ku hargalay, sidaasuu ama Etoobiya ku geliyo lagu waaye, ama sidaasuu heli doonaa. Ugaadh Cumar waa afar haamood, afarta haamood haantii uu raacay. Uu yidhi maxay ahayday qoyskii garaadka intuu u ahaa, wuxuu yidhi anaa idin siiyey, intii kale ha noo gurmato, ha naloo kaco, Cidagala ha noo kaco, Garxajis ha noo kaco, islaamku ha noo kacaan, ha naloo gurmado. Garaadku waajibkiisii wuu qabsaday, garaadku waajibkiisii wuu qabsaday, garaadku waajibkiisii wuu qabsaday. Meel looga noqonaya garaadka ma jirto. Garaadka dowladdii may isxukumin, caqli may yeelan, aqoon may yeelan. Waxay isku soo raaceen 4 mitir, 8 mitir oo hanti dowladeeda inay afarna sii, sideediina qof siiyaan, afartiisiina ka qaadan kii lahaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa 99 Ilaahay noo hiiliyo, uu Ilaahay noo hiiliyo, adduweyne Ilaahay nooga hiiliyo. Ilaahay intaasaanu ka codsanayna. Garaadku 2000 oo qof buu dhalay. 2000 ee qof uu dhalay waxaanu idiin ballan qaadaynaa oonu idiin ballan qaadaynaa haddaan qof nagaga hadhaynin, hal naaskeed qof gaadhaa aanu nagaga hadhayn, waxaanu ballan qaadaynaa had kasta ha gaadho inaanaan bartaa ka tegin oo aanaan ka rawixin oo aanu joogno. Muslimka islaameed ee jaarka ah ee aanu intaasoo sannadood jaarka ahayn ee inanka yaree wasiir ee hadlaya ku dhashay halkaa, waxaanu ballan qaadaynaa jaarkaanu xaq dhowraynaa iyo islaamka. Waxaanu ballan qaadaynaa inta hal naaskeed qof gaadhaya naga hadhayo ilaanaan ka tegin 4-taa mitir ee wasiir ku dhashay. Intaasaanu idiin ballan qaadaynaa. Hooyada macaanka iyo dhiigkarka qabta iyo aabbaha indhaha ku beelay, halkaa aa ku haysataan iskaga haysta. Cid noqon maayo qoys qabiil dhan oo la yidhi ha laydin xidho, suurtogeli mayso haddaa ka talisaan dowladda oo xoog sheegateen, oo xoog sheegateen, oon xilligaa maxkamad la geynin, oo xilligaa idinku xaraysan xero, oo intii kale la daydayayo. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa 4-taa mitir ee inanka hadlayaa ku dhashay ee Ilaahay nagu ogyey eenu ku dhaaranayno, qof ku dhaaranayo Ilaahay baa igu og odhanaya, halkaa kamuu hadlin weli. Ilaahay baa igu og qof odhanaya oo odhanaya anaa garanaya ciddii soo horreysay iyo ciddii deganayd iyo ciddii ku dhalatay. Walle inaan qof yidhi aanu weli jirin, walle iyo qof garanaya. Been bay sheegtay qofka dumar ahee tidhi waxaan garanayay maxay ahayd iyadaan keenay. Ilaahay bay been u sheegtay, manay keenin, manay maxay ahayd ka soo horreynin. Ilaahay iyo uunkiisuba way ogyihiin. Mikrofon inta la qaatay, haddii cadaalad la samaynayo oo cadaalad la qaadayo oo dowladdayadii tihiin oo islaamkaygii tihiin oo shalay dowladii intay dhacday dowladii dhalatay oo dadkii kabuu ka go-een aanu nahay, Ilaahay dartii waxaanu idinka codsanaa mikrofon qaata, soo weydiiya jaarka islaamka, soo weydiiya. Cadaalad ha la qaado, cadaalad ha la qaadano, cadaalad helno, cadaaladaanu helno, cadaaladaanu helno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan anigu waxaan kala hadlayaa madaxweynaha, waxaan kala hadlayaa madaxweynaha. Mudane madaxweyne, isbedel baa imanaya baa tidhi. Cadaalad darrada ayaad kuu dooranay inaad ka hadlayso dhulka 40 mitira ee dowladdaasi xukuntay.
Ee sharci darro lagu soo saaray. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo mar labaad kaa codsanaynaa oo mar saddexaad kaa codsanaynaa hadalkayaga inaad tixgeliso oo hoosaad noo eegto. Dhulkaasi waa 4 mitir, hooyo danyaraa ku shaqaysanaysay, 13 caruur ayay ugu shaqaysanaysay. Way qaar odaygu waabu indhala yahay, iyadu macaan iyo dhiikarba way leedahay. 12 qof baa alaan kaa xidhan, sabab alliyo sababay ku xidhan yihiin ma jirto. Dhagax ma tuurin, askari ma shiidin. Afartii habeenimo halkaasi cagaf soo gashay. Mudane madaxweyne, adigaan baaqaa kuu dirayaa, adiga madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Hoos noo eeg arrintaa, ka hadal, soo farageli. Dowlad baale dhul danguuda weeye, waa 8 mitiroo danguuda. Labadaa dumara waa la kala siiyey, midba 4 mitir baa la siiyey, sharci dhammaystiran bay haysataa. Gabadha kalena dee sharci baanu haystaabay tidho, waraaqay la soo baxday. Madaxweynahaanu dirayaa, cadaalad adaanu ku dooranay, adaanu madaxweyne ku dooranay, waxaanu dooranay isbedel, isbedelkii ha yimaado, cadaaladaha hoos ha loo eego.
Halkan waxaan maanta kaga hadlayaa dhib dhacday ka dhacday laba reero family ah oo hanti isku haysta, reer fulin lagu fuliyey. Ilaahay dartii inaan ka era miidiyaha ka hadlaya. Anigu kuwa loo fuliyena, kuwa loo fuliyeyna ma ihi, kuwa laga fuliyeyna ma ihi, laakiin Ilaahay dartii baan u hadlayaa. Codkana kolba intii aad Ilaahay dartii islaamka iyo danyarta iyo qofka dhiban intaad wax ugu qaban kartun baa lagu qabtaa. Inankaa yaree miidiyaha ka hadlaya, anigu Ilaahay hortiisa waxaan kaga jawaabaya iyadoo gacanta la hayo, hooyadiina halkaa haysata inaan bartay. Ilmaha gacanta la hayaana wuxuu noqon karaa ama iskuul loo dira ama malcaamad loo diraa, de 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir waxaan dhaamin. Waa ninka maanta ay laxooxda iyo shaaha kaga soo saartay jaamacadaha intaa aragteen leeg. Dhalinyarta dalka ugu quruxda badanna gabadhaas ay dhashay ugu mutacalimisan. Waxa weeyaan de hadduu reer garab helay, lacagna uu helay, dowladna uu helay, dee dadkana Ilaahay bay leeyihiin. Waa intaan anagu makhraati ka nahan Ilaahay hortiisa kaga jawaabayno, dad Ilaahay le weeye. Laakiin waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo war dadka waa laydin su'aalayaayo, banka qiyaamo waa laydin su'aalayaa, mas-uuliyaddana way culus tahay. Waxa ugu yar mas-uuliyad la qabta saldhig nin taliyo ka ah, waxa ugu yar nin baadha ah. War mas-uuliyadda waa laysu qabsanayaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa oo maayarka oo madaxweynaha oo wasiirka arrimaha gudaha intaba, Ilaahay dartii arrinkaa inaa hoos u eegtaan. War meeshan inaa wariyayaal u soo dirtaan oo dadka jaararka la yidhaahdo, Ilaahay muxuu idinku ogaa? Rag baa, dad baa la jaarara, rag baa la jaarara, dad aan mulk maal haystaa la jaara. Ilaahay labadaa dumara muxuu idinku kala hor ogaa? Teebaa hordegtay see teebaa dabadegtay? Inaa Ilaahay dartii loo waraysto dadka. War in arrinkaa dub loo eego oo hadday dowladdu dadkan da siisay ugu badheedhayna ay reerkan kalena meel dejisay siiso, dee haddii kalena xaq la eego, qof walba afartiisa mitir loo daayo. Ilaahay dartii dowladdu arrinkaa hoos ha u eegto. War masaakiinta yaan la dulmiino, ninka lacagta haysta iyo ninka loo shacabatee loo sacabato yaan la siinin, yaan loo sacabatin. Waxaa la yidhi Soomaalida gaariyaa yidhi, anoo jab roodhiya u go'ay, jab roodhiya gaajo daraaddeed ayaa goola lagu qalaysaan, maxaa dhahdaa, geeridayda oo daadihinaysaan. War heedhe, haddii maanta halkaa dhibi ka dhacdo waa iswada qoomamayn doontaan oo cidiisdisho ama cidiistoogato. Ilaahay dartii arrinkaa dowladdu ha u farageliso, dhibtaa hoos soo weegto, fulimaha soo baxay dub ha weegto. Halkan waxaan kala hadlayaa Cabdikariin. Cabdikariinow, waxaan nahay hooyooyinka waddankee aadka u jecel, mas-uullo waa tahay, dadkaan codkoodu meel sare gaadhayna waanu nahay. Ilaahay cimrigaaga ha raajiya. Waxaan aad kaaga codsanaya, Cabdikariinow, aad aan kaaga codsanaya. Anigu maayirka, maxaa dhahay, wasiirka arrimaha gudahana uma tegi karo, cirana uma tegi karo, laakiin adigaa noo hadli karo oon hooyooyinka waddanka iyo dadka danyarta iyo dadka dhibanba matalaa. Waxaan kaa codsanayaa, reerahaasi awooday isu sheegteen, inamadaa yaryar ee miidiyayaasha ka hadlayana halkaa laxoox baa lagaga soo saaray jaamacadaha. Hooyooyinka maanta arrimaha dalka ka jira waynu ognayo danta taalla. Waxaan kaa codsanayaa, Cabdikariinow, arrinkaa inaad hoos u eegto oo reerka loo xukumay hadday yeeshaan, markaad arrinkaa baadhana aad siiso, reerkan meel kala dejiso. Hadday halkaa xaqdarra ka dhacdayna, Cabdikariinow, aad uga qaadda afartooda mitir, afartooda mitir. Soolteeko kaa horreeyey wuu baadhay, wuxuu u wada yeedhay intii mulkiilayaal kasii jeeda, kasoo jeeday ee haysatay, maxaan idhahdaa, ee meherada. Wuxuu yidhi, Ilaahay muxuu idinku ogyahay labadaa dumar teebaa soo horreysay? Qofna qof isagoon la qabiil ahayn, qofna qof la qolo ahayn. Kitaab baa gacanta loo wada saaray. Waxay yidhahdeen gabadhaasaa soo horreysay.
Sharci buu siiyo alaana sanadka aynu taagana xataa cashuurta way bixisa, macaan bay qabtaa, way bugtaa, 12 sana maxkamad lala saarnaa, dhaqaale ma haysato. Waxaan kaa codsanayaa maayir, oon Cabdiraxmaan ka codsanaya, oon madaxda dowladda ka codsanaya in hoos loo eego reerka arrinkooda.
Waxaa la sheegay meeshii shalayta dadka laga raray ee maatida cagafta lagu geliyey ee badhna la xidhay, caruurihii yaryaraana ee namada yaraana meelaha meehanaabayaan, in durbaba nin ganacsado ah lacag laga qaatay oo laga iibiyey oo ina faras la yidhaahdo ayaa la xaqiijiyey, waa la soo cadeeyey. Saas waa dulmi, waa cadaalad darro. Dad lacag haysta ee dad aan waxba haysan ku joogsanaya wadaa waa dad ninkaa lacagta haysta ayaa lacag ayaa meesha laga iibsaday oo lacag laga qaatay. Maatidina waa kuwa xaraysan, badhna waa kuwii 30-ka sannadood haystay, de waa taa sharciga u haystay, waa taa cidla la dhigay. De markaa waxa weeye dowladdu iyo islaamku ha arkaan, ha kacaan, ha ka hadlaan, waxa ka yidhaahdaan masaakiinta meeshooday 30-ka sano haysteen ee isugu dhalaan korsanay ku dhaleen xooxda ku dubanayeen in ganacsade laga iibiyey ayaa naloo soo sheegay oo warka yaallaa oo dilaalka laga qaatay waa xaqiiq, saasaa la sheegay. Waxa weeye markaa dee ha la arko oo ha la eego, dowladdu ha aragto.